Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig oo Kenya ay ku guuleysatay in heshiis ay kala dhex dhigto iyo heshiiskaasi oo qodobo muhiim ah ay ku jiraan. Suldaanka guud ee Somaliland oo sheegay in muqadas ay tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana aysan jiri karin in Somaliland ay gooni isu taagto. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada Kismaayo iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo. Ciidamo Etoobiyaan ahna waxa ay usoo gudbeen dhinaca gobolka Gedo, iyadoo baqdin xooggan laga muujinayo ciidamadaasi iyo ujeedada dhabta ah ee ay leeyihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena uga bogan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Dowladda Kenya ayaa ku guuleysatay inay heshiis kala dhex dhigto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, Seeraar iyo Xidig oo iyaguna horey u sheegtay in midkoodba uu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Jubbaland, kadib doorashooyin ay ku qabsadeen gudaha magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiis horudhaca lagu gaaray wadahadaladii Nairobi uga socday madaxweynaha Jubbaland iyo Cabdinaasir Seeraar iyo weliba Cabdirashiid Xidig oo iyaguna horey u sheegtay midkood inuu madaxweynaha saxda uu yahay. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ah dowladda Kenya oo ka shaqaysay sidii la isugu keeni lahaa Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee kursiga ku haystay. Cabdinuur Jaamac Joker oo ka mid ah isbedel doonka Jubbaland kuna sugan Kismaayo ayaa sheegay in dhinacyada ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in madaxweyne Axmed Madoobe loo daayo xilka madaxweynaha, islamarkaana xubnaha kale lagu qanciyo waxyaabo kale oo ay u baahan yihiin. Joker ayaa intaasi ku daray in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay qabsatay dowladda Kenya, islamarkaana ay go-aankaasi la qaateen. Waxaan maqlaynaa oo Jubbaland ay aada uga xun tahay Seeraar iyo Xidig waxaa qabsatay Nairobi oo qodobo ay la soo saareen Axmed Madoobe ogolaaday dhammaan xubnihii isbedel doonka ee Kismaayo. Arrintaasi waa ay ka shireen, ayuu yidhi, aad ayayna uga xumaadeen, mana soo dhaweyneyno sidii ay meesha uga soo bixi lahaayeen ha uga soo baxaan, ayuu yidhi Joker oo si caro leh u hadlayay. Warbaahinta gudaha oo xiriiro kala duwan la sameeyey xafiiska Axmed Madoobe iyo xubnaha ku dhow Seeraar iyo Xidig ayaa waxa ay diideen inay xaqiijiyaan heshiiskaasi, islamarkaana waa ay ka gaabsadeen. Horaantii bishii Febraayo ay ahayd markii xubnaha mucaaradka ee Jubbaland diyuurad military oo ay leedahay Kenya looga qaaday magaalada Kismaayo, waxaana wadahadallada qayb ka ahaa wakiilo ka socda militariga iyo sirdoonka Kenya, inkastoo aan la ogaan karin in heshiiskani uu yahay mid si dhab ah usoo afjaraya kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee u dhexaysay hoggaanka Jubbaland iyo weliba Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig oo iyaguna sheegay inay yihiin isbedel doon, iyagoo sheegay in Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland. Kenya ayaa weli saameyn ku leh xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Jubbaland, iyadoona aan la ogaan karin sida xaaladda dhabta ah ay noqon doonto. Suldaanka guud ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in muqadas ay tahay midnimada Soomaaliya, xilligaana Somaliland aysan gooni isu taagi karin. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabduqaadir, oo markii ugu horeysay ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas. Suldaanka ayaa sheegay in marnaba aysan kala maarmi karin Soomaalida, dhibaato kasta oo ay kala dhex gashana ay tahay in la xaliyo, islamarkaana ay waajib tahay in dib loo furo wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu suldaanka sheegay in odayaal dhaqameedka ay leeyihiin go-aanka masiirka ah ee bulshada, maadaama ay ka talinayaan samaha ummadda, ayna waajib tahay in laga qaybgeliyo wadahadaladaasi. Suldaanka ayaa waxaa kale oo uu fariin adag u diray dadka u ololeeya kala goynta ummadda, isagoo xusay in dadka wada dhashay ay yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, balse ay siyaasadda isku qabteen niman gaar ah oo bulshada reer Somaliland ka madax bannaan. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabduqaadir, oo arrintaas ka hadlayana waxa uu si gaara u sheegay: ma xukuumadda unbaa Keli isaga dhigaysa wadahadallada. Annagu waxaan qabnaa in waxii siyaasad ah ay ka hadli karaan odayaasha dhaqanka xataa haddii loogu talagalo. Waxaana uu sheegay, anigu waxaan leeyahay salaadiinta yaan laga tegin ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ha lagu soo daro. Cidna nagama mamnuuci karto wadahadallada, waxaana ka codsanaynaa xukuumadda inay nagu soo daraan wadahadallada labada dhinac, ayuu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maarmayso meel kasta oo ay kala joogaan, dhibaato kasta oo kala dhex taada. Waxaana diyaar u nahay inaan si fiican uga qayb qaadano wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray suldaanku, dadka madax dhaqameedku ayaa xukuma oo ay u dhaga nugul yihiin, marka madax dhaqameedka haddii loo dhigo waxa ay tahay gogashan mid sii soconaysa, ayuu yidhi. Somaliland ayaa horey u joojisay wadahadallada ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii guddi uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kasoo muuqdeen xubno kasoo jeeda Somaliland, iyadoona Somaliland ay sheegtay in haba yaraatee aysan jirin sabab ay kula fadhiistaan dad kasoo jeeda deegaanadeeda oo diidan madax bannaanida Somaliland 30kii sano ee lasoo dhaafay ay sheeganaysay. Markana Mareykanka waxaa kasoo horeynaysa xaaladda caafimaad ee xiriiryaha guud ee hay-adda Somali Community Foundation, Xaaji Shamcuun, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha dalka Mareykanka kadib markii dhowaan la marsiiyey qalin yar, kaasi oo uu haatan sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Xaaji Shamcuun ayaa guud ahaanba bahda ay ku mideysan yihiin Somali Community Foundation iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay usoo duceeyaan si inta dhiman Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu dhammaystiro. Wuxuuna inoo sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsan tahay, cisbitaalkana uu ka soo baxay. Waxaana uu sheegay in dhibaato badan uusan qabin, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in xaaladiisa caafimaad ay taam noqoto maalmahana soo aadan hadduu Eebba ka raali noqdo. Xaaji Shamcuun oo aan kula hadalnay qadka teleefoonka ayaa inoo sheegay in xaaladiisa ay kasoo reynayso marba marka ka dambeysa, islamarkaana dhowaan uu sii wadi doono howlaha uu ummadda Soomaaliyeed u hayay ee ku saabsan in la gargaaro dadka masaakiinta ah ee hay-adda Somali Community Foundation si joogto ah ay ugu adeegto. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa waxa ay kasoo gudbeen xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoona siyaabo kala duwan loo fasirayo ujeedada ciidamadan ay leeyihiin. Warar ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ah oo cusub ay soo gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyaga oo kusii wajahan deegaano kale oo ka mid ah Jubbaland sida Bu'aale. Ciidamadan oo dhowaan kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa saraakiil la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inay ku wajahan yihiin gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay doonayaan in halkaasi ay qabsadaan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ay xiran yihiin dharka iyo koofiyadda cagaaran ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ayna ku socdaan gaadiid ay ku buufsan tahay calaamadda ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo weheliya kuwa Itoobiyaanka ayaa sheegay in ujeedka uu yahay sidii Jubbada Dhexe looga xoreyn lahaa Al-Shabaab, gacanta maamulka deegaanka iyo weliba kan dowladda dhexe ee Soomaaliyana loo soo gelin lahaa. Lama oga sida ay xaaladda noqon doonto, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya horey waxaa waxba kama jiraan ay ugu tilmaamtay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona dhanka kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonaysay qorshe ku saabsan in ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay qabtaan magaalada Bu'aale, kadibna halkaasi lagu qabto doorasho ka madax bannaan tii ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoona dad badan ay u arkaan arrintan inaysan suuragal ahayn xilligan. Waxaase weli jira walaa aada u xoogan oo salka ku haya in guud ahaanba arrintan aysan suuragali karin, maadaama Axmed Madoobe uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, islamarkaana heshiis uu la galay mucaaradkii isbedel doonka ahaa ee kasoo horjeeday xukuumaddiisa. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa inta badan waxay ku sugan yihiin gobolka Gedo, iyadoona gobolka Gedo intiisa badan ay isaga baxeen ciidamo Kenyaan ahaa oo horey ugu sugnaa iyo ciidamo kale oo u dhashay Deegaanada Jubbaland, islamarkaana Jubbaland daacad u ahaa. Sidoo kale waxaa weli laga soo sheegayaa deegaanada dhaca xadka dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada Haramcad oo halkaasi ku sugan, iyadoo Cabdirashiid Janan ciidamo daacad u ah ay ku sugan yihiin isla deegaan ka tirsan xuduudda, waxaana sii kordhaysa marba marka ka dambeysa walaaca laga qabo in halkaasi xaalad aan xasilooneyn ay ka dhalato. Warkii oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.